Lagaga maarmo.
Wax lagaga maarmo iyo wax la keenay moojaane. Waxa la yidhi galool waxaan hayn horta markii hore la iibsan maayaa la yidhi.
Galoolka ma galool baanu haynaa?
Waryaa.
Haa.
Horta bahashi cid iibsan mayso.
Barbuuri maysa horta.
Albuurina maayo, shalayba maan cunin. Gowdhe.
Waxaan adibka igula hadlaysaa warkan aan hagaagsanaynin waa maxay?
Anigu shalayto dameer inankii baa dameer kaxeeyey.
Haye.
Magaaladu geey.
Haye.
Galool keena baa la yidhi. Wuu soo celiyey iyadoo sideediiya buu soo celiyey.
Ma qof waalan buu u geeyey mise
Dee maya, lamaba ogola in imanka niman kobtaa inaga shaysa ma waxba ka shidi jirin.
Iskaashatadii.
Shalay baa la xidhxidhay, mid gudaha mid dabadda kama joogo. Dhuxushiina waa lagala wareegay.
Wax kalay sameeyeen malaha.
May. Waa dhuxusha uun. Waa loo soo dhiila dhaansaday bahashiya. Waxaa la yidhi horta markii hore waxa Oo maxaa baynu haynaa?
Maxaabadaynu qaadnaa markaa.
Xaaba aan qaadnee meeday? Lama ogolaba.
Waa maxaa dhacay?
Dadkii magaaladu mid yar iyo mid weyn iyagii baa ku qabsanayo koodhay xaggaad u soo shida kuwii aynuu geyn jirnay.
War dunida galool ma yeele, ma galool unbaa la doonaya mise geed kale?
War horta markii hore galool bay ka bilaabeen, laakiin imika midhba la dooni maayo.
Macal galool.
Macal galool.
War yaadheen waa mushkiladii.
Kowle marka anigu Imika waxaan ku odhan lahaa.
Warka waa ku feedho qaybe. Haa.
Halkan waddadaad keentay kadib.
Oo xaggaan u dilaa gaadhaganu ka saaraynaa.
Waar gaadhi ha saari. Waryaahe, maxarig baad doonaysaa?
Maya, waxaan doonaya in ganac iibsada dee.
Horta aanu sahan tagne ee bahasha meesha ka celiyo ayada dhig.
Oo ayada inaad micbaa lagu arkay.
Miyigiina u soo baxe oo saasaa loo eegaya meel geed qiiq baa la eegaya, qiiq baa la eeganaya.
Xaaraan baanu karnay, maxay qiiqa la karinaya?
Dee miyaan war u hayaa?
Ramadaantaa la odhan jiray qiiqa baa baxaye.
Ramadaanta ba loola jiray qiiq baa baxaya.
Haa.
Iminkana qiiq baa baxaya leeyihi.
Mushkiladda intan laga eegaya waa dheer, maxaa wax kala war haysaa?
Wax kaloo wara ma hayo. Kawle.
War xumada ahayn, war xumada aan ahayn.
War xumo maayo, waxa jira haddaan kuu sheego ma war xuma?
Waa war xumo, war xumo tashiilla waa jira.
Dantaa isu keentay iminka iyo Aa.
Yaa isu keentay inaadeen. Horta nin wanaagsan baad.
Waa run.
Aad wanaagsanaa tiri.
Ah.
Saaka warkaaguma wacna.
Warkaygu ma baclay, waa kuu soo digay anugu.
Malaa toliiba baad sidan ka dayay.
Xigaalnimaan intaa ka deeyay. Adigu ama awrkayga boqna goo, anigu xigaalnimaan intaa ka deeyay, bahasha ayaan lagugu xidhi.
Cidina xidhi may deynaade.
Gudoomiye, aagana laga helaa dhuxulayaasha eriyadan.
Waa meelaha soo maha.
Goobahanay degan yihiinba.
Haddayna mari aynu raadinay.
Waa isaa inoo geliya meesha.
Haa, naftayga hayaan dadka.
Waa halka ugu cusbaa ka bilaabeen.
Haye. Xaggaayna mari.
Ayadaa gee bahasha.
Waar dee hor naga tagaa ilayin. Ma xoog iyagaa leedahay aydagii.
Dee waa lagu xidhi doonaa.
Oo xadhigga maadaa xidhaya oo xadhig bilaysa.
Dee lama ogola, waxaan lama ogola, waa la diiday.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
War waa qoladan u baahnayn. Qoladan aan doonayne wallah.
Waar bal warrama.
Ma annagu waxaanu ku warrano garan mayno.
Waxaan idin lahaa maxaa haysaan baan idinku lahayn.
Ee labaad waxba dee waxba.
Maxaa meesha iska fadhidaa?
Oo yaa shiday dhuxushaan?
Dhuxushan ka sheekeeye.
Ka sheekeeya jawaanadan.
Dhuxusha.
Haa.
Dhuxusha waxaa shiday.
Maxaa tidahdaa?
Ee.
Baasha in la
Soo tan maaha.
Haa.
Waxaa shiday.
Ee.
War baasha yaa shiday?
Waar yaa lahayn.
Ma dhuxushaadi weydiisay?
Meydaan rag waaweyn hayn.
Mere waa baanu.
Maxay isla cana doonaysaan?
Dhuxusha waxa shiday.
Aa.
Ciddii dhuxushan shiday.
Ah.
Noo sheega.
War dhuxusha yaa shiday?
Waxaa shiday.
Ee.
Yaa shiday?
Ilmaari waa lagu soo kadiseena aan bal ka tashano, ma isweydiinaa waxa shiday dee.
Waar sidii rag waaweyn noola hadla.
Sidii caadi noola hadla.
Bas caadiyaan.
Haddaan iminkaanu sida kale u hadlayna waanu ka tashanayna.
Bahashan yaa shiday tan hortaada.
Waa loo hadalkiina.
Xagee ka muuqata?
Kulaalayaba.
Ma geed baa naga ololaya?
Xalay buu dabjeexay ninkan.
Xalaa dabjeexay, xalay, xalay.
Nimanka waa niman iscandadowlaya.
Sowtan ku taalaba dhuxushiyo midmidow sowtan.
Aa walaal.
Waar dhuxusha
Waar yaa lahayn.
Ah.
Waaraan idin warrano.
Haye.
Noo warrama.
War magaaladii seminaar baa ka socda.
Ee. Haye.
Waxaa dhuxusha lagu bedelana waa la keenaa.
Haye.
Haddaad dhuxul shidi jirteen oo aad geed gubi jirteen oo aad geed dili jirteen, maanta geed baa la beeraya.
Ah. Ah. Aa.
Ood lacag ku helaysaa.
Oo lacag ku helaysaa.
Haye.
Dhirtii sidii loo beerayey ayaa laydin tababarayaa.
Aa. Haye.
Siminaaraha ka qayb galaysaa.
Haye.
Siminaarada markaa ka qayb gashaan ayaa idinkana laydin barayaa saa dhirta u beeran lahaydeen.
Ah. Ah. Haye.
Waxaana gobolladoo dhan waa laga hirgeliyey.
Haye.
Waana laydi geenaya.
Haye. Ma gobollo dhirtii laga beeray?
Dhirtii laga beeray.
Soo tusaya oo qabsaday oo dhulkoodii beeray, dhir ku beeray.
Taa miyiga.
Taa miyigii.
Magaalada kaliya ma macal, waa miyiga lagu
Dhuxushina waa mamnuuc.
Mamnuuc iyadu wey.
Xadhig.
Intaasuu ma iibin.
Intaas.
May, wax kalaa lagu bedelo, cuntadii lagu karsanaya.
Halkaasaad uga tegays.
Xadhig weyn iska dhiga.
Askari. Intan inoo register gare, inoo xaree.
Wax kalaa lagu bedelay.
Oo maxaa intaa ka qoraysaa? Waa iska wax.
Waa saddex, waa laba gabdhood iyo
Waar waxaa ka baxay.
Ah.
Shaqo kalaa wadnaa anagu, iyadaan ka shaqaynaaye.
Iyadaa ka shaqaysa.
Amar kaleba ma
Lama ogola.
Waa loo soo dhiila dhaansaday.
Haahey.
Waxaan ku sheegaa.
Asaagiina jeelashu ku jira, raggii dhuxushiisii jiray.
Jeelash.
Jeelasha.
Madowga iyo waxaasaad ka raysanaysaa dushaada saaran.
Waad ku casaanaysaa.
Markaa ma dhulkaygii oo aan beeray baa weliba
Weliba lacag lagugu siinaya.
Waddankaygii.
Iyo deegaankaagii.
Iyo deegaankaagii.
Aad gubi jirtay.
Ah.
Geedkaad beertaba lacag baa lagu siinaya.
Lagugu siinaya.
Hadday waa qof dumar ah. Waxaa inoo sheegayay.
Ee qof dumar oo ka ilbaxsan wey.
Waayahay inaadeen.
Haye.
Miyaanu idin raacnaa?
Haa, waad raacaysaa, dhuxushana waanu qaadaynaa.
Ina mariya.
Haa, waa la qaadaya, waxba iyo jaraabtay, waxba khasaara.
Waxba inoo saara baabuur.
Waddanka iyagii oo aan dhirta la beeraya wax nalagu siinaya.
Geedkii aad gubaysay.
Ayaa wax lagugu siinaya dhulka.
Si macaan u beerto. Lacag baa lagu
Kaalay inadeeray, war baan ku tusaya.
Hey, inaade.
Geedkaas waa galoolkii.
Waa run.
Intaasaa ka hadhay.
Haye.
Wataa jiridiisii la gooyey.
Jirridiisii wataa.
Haye. Dee waa shideen.
Ayaa dhoweydna waxa nalagu yidhi waa geedka ugu qaalisan waddanka.
Dee waa.
Waa been.
Waa galoolka.
Haa, galoolku
Waa beeristiisa ugu qaalisan.
Galoolku waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay wax tara.
Hoosta ka jaraya.
Haye.
Meedhaxda waa laga diiraa.
Haa.
Cawsaska waa lagu sameeyaa.
Waa run.
Xadhkaha waa laga sameeyaa.
Haa.
Awrta waa lagu dhaansadaa.
Haye.
Waxtar badan buu geedkani u leeyahay.
Udbuhu leeyahay waa dawo.
Laakiin shiis male.
Haa, meel walba.
Laakiin shilis la shidayaa ma jirto, waa la beeraya.
Amba sidaa waan u garanayaa inuu dhigta leeyahay oo loolka leeyahay oo
Inaade.
Maxaad u shidaysaa?
qabaxa leeyahay oo xadhigga leeyahay.
Hadda maxaad u
Dee maxaad
Dee naf baa u geysay, naf baa u geysay.
Dee inaadan maxaa ka wax kala
Haddaba haddeer beer kaa maaragtay.
Iminka beerta.
Biyo xidhu sameeya
Isagaad beeraysaa, lacag ku helaysaa.
Isagaad ilaalinaysaa, biyo xidh samaynaysaa.
Waa si wanaagsan.
Isaga dhaqaala.
Annaga holkaas u badee Waar
Dhaqaalaha isaga keenaysa. Fuula gaadhiga.
Haye.
Magacaygu waxa weeye Abubakar Xuseen Geeriye, waxaana isuduwaha degmada Lughaya iyo wasaaradda beeraha. Waxaanu wax badan ka wacinaa ama mobilisation ku sameynaa in aan deegaanka la ilaaliyo, mar walbana dhibaatooyinka soo noqnoqonayana laga wada hadlo. Waxaan maanta halkan ku qaadanaynay qofaako kelmadda la yidhaahdo oo aad yani dhibaatooyin dadkan meesha jooga mar walba aan bal ka soo ururin degmooyinkii, tuulooyinkii, si aan uga wada hadalno bal dhibtan 5ta sana abaarta nagu soo noqnoqotay sidii loo joojin lahaa, xal loogu heli lahaa, in dadkaa laga wacdiyo dhibaatada soo noqnoqotay xalla loogu heli lahaa, in marka hore dadku isku tago bal tashado waxaan dhibtan dhacaysa, masiibooyin dabiiciya dhacay, aafooyin dadkiiba ay wataan oo dhuxulayntii, maaragta goyntii dhulkii ay samaynayaan, daadadkii oo aanay iskaba xidhin oo iska daawadaan, dooxyadii iska dhex yaalaan oo daadkiiba qaado dadkii la tego. Waana dooxan daadku hadduu yimaado inuu ka dhex guurabaana la sugan.
Su'aal yaa qabadee?
Su'aal anigaa qaba oo dadkaa qaba oo ummadoo dhan baa qabta.
Haye.
Dadku dhulkii wuu ka dhammaaday.
Haye.
Xoolihii way dhammaadeen.
Haye.
Dhuxushina joojiyaa tidhaaheen. Dadku ma caws ma jiraa xitaa ay cunaan.
Waar iska fadhiiso iimaanka.
Marka dadku maxintu cunaya?
Haddii aad tashan weyday waa lagu talinayaa. Geedkan aad goynaysana geed beertaa lagugu talagalay inaad aad beerto oo geedkaad soo goysa inaad geed halkii ku celiso ood beertaa loogu talagalay, inaad soo goyso looguma talagelin.
Isagana maxaa u nafa?
Isaga waxaa loo samaynayaa bal horta inuu waa la garab galayaa maskaxdiisa dhibaatada isagii baa gacanta ku wadaba marka horeba oo dhirtii goynaya oo masiibadana abuuraya, bal intii tii aan la soo gaarin ama dhibtii khatartii aynan ku yimid. Marka waxaan rabnaa horta bal inuu isaga wax la fahamsiiyo oo laga joojiyo inuu gooyo dhir.
Su'aal. Eeg, ninku wuxuu yidhi dhuxushiina waa joojisee, nafna ma hayno. Waa kaloo dee waa finish, maxaa waxbaba ma hayo. Maxaa isaga marka dhuxushii waxa uu ku joojiyey bal kaga baydho, Yaa u sheegay midinku?
Ma waa tan la yidhi.
Maxaa la yidhi?
Qofka eeg, ila waa la isfahmaaye. Anigu horta hadalkii ninkii hore aan qaadanaya. Ninkii hore wuxuu yidhi dadka qaar baanu xoolo u iibinayna, qaar baa dhirta ka shaqaynaya, iyaga laftooda munaafacaadka la siinayaa baa la yidhi, oo wax lagu siinaya dhirta ka shaqaynaya, dhirtiina waa la beerayaa baa la yidhi. Dee hadday arrintu sidaa tahay oo geedkii uu gubi lahaa ee cuni lahaa isagoo aan guban geedkii intuu beero waxna loo dhiibayo, dee maxaa ka xumarkii waxna waxna waa loo yarayne? Isagoo sidaa lama odhan.
Waa lagu siinaya.
Isagoo sidaa lama odhan.
Annagu waxaan nahay dad ganacsataa. Waxaanu adduun lahayn eanu lacag lahayn, dhammaan waxay gashay dhirta. Anigu 40 nin ku dhow baan siiyaa, maxaan ku dhahday, biilka. Dukaankayga faaruqsaday, waxayna iigu keenaan markay dhirta ay dhuxusha soo shidaan, dhirta jaraan bay ii keenaan lacagta. Marka maanta la joojiyo ee ninkan isagaa si loo macaawin ama loo gargaaraya ha loo gargaaree, anigu xaggeen ka keenaya adduunkayga? Yaa siinaya aniga lacagtayda?
Annaga ugu jawaabayna. Annagu waxaan haynaa barnaamij cusub oo aan isku dhafayno xoolaha, beeraha iyo deegaanka. Barnaamijka cusub wuxuu ku jahaysan yahay in dadka lagu howlgeliyo, dadkii dhuxusha ku jahaysnaa loo jiheeyo beeraha si loo horumariyo dhulbeereedkii, looga faa'iidaysto xidhaalkii dhulka, looga faa'iidaysto horumar halkaa lagaga sameeyo. Marka barnaamijkayga siyaasaddu waxaa ku jahaysan yahay dowlad ahaan aan annagu qabnaa in dadka laga joojiyo dhirta, taasoo keenaysa nabaadguur xaalufa. Qolada maalgelinta samaynaysa waxaan u raadinaynaa waxay kaga kabtaan maalgelintii oo iyaga laftigooda loogu sameeyo, in loo sameeyo ama raashin loo keeno ama kabniin kale nololeed loo sameeyo si ay deynbax u helaan.
Haddaa xukuumadda tihiin.
Haddaan xukuumaddan.
War dee hadalku waka waa saasee garo og maqlaysaa baan umalaynaya.
Annaga waa 50 milyan baa naga maqan, yaa naga gaaraya $50,000 lacagaa ku maqan dee buurta. Dadkaan siinay dee, dadkaan maalgelinay annagu, sababtoo ah duruufta gaajaa keentay waxaan ku maalgelinay dee annagu hantigayga saas ugu baxay. Annaga markaa waa raashin yaroo lana siiyo, caawimo yaroo waxba ahayn, macuud bay noo noqonaysaa.
Ee xadhig baaba xaq u leedihiin markaas.
Xadhig baa xaq u leedihiin.
Xadhig baa xaq u leedihiin markaas. Dadka ba idinkaa dhirta ku jiraya.
Waa Xukuumaddu xaq wax ma annagaa noolayna dadka annagaa noolayna.
Waar dadka Ilaahay baa nooleeyay. Waxa weeye, ma dadka horta inagu miyaynu isku dhex jirnaa mise caadi baynu wada shaqaynayna? Haddii midkeenna yidhaahdo horta lacagtaa qaado dhirta soo guba, midkeenna yidhaahdo waan Ilaahay ka boqo dhirta iska daaya, labadaa keebaa Ilaahay u dhow?
Waa ilaa dadkii baa noolaynay, bini aadam wax ka qiimi badan ma jirtay.
Waar kuwaana maxaa yeelaysaa? Waa fadhidaa xukuumadda.
Waa fadhinaayo. Waxa weeye horta mushkiladda waxaa abuuraya bulshada, hadday tahay qaybta ganacsatada oo u bedeshayba dagaalkii inay ku burburiyaan dhaqaalahooda. Taasi dadku way noolaayeen awalba, dhuxul kuma ay nooleyn, xoolahay ku noolaayeen awalba, dadku ka ganacsanaya, kana faa'iido badnaa, kana manfac badnaa, kana qurux badnaa. Xooluhuna dhirtay ku tiirsanaayen. Dhirtii haddaad meesha ka saartid, maxaad ku tiirsanaanaysa? Dhuxusha dhirtana way dhammaanaysaa.
Annagu haddaan nahay ganacsatadii, marka hore waxaanu ku tiirsanay lafdhabar noo ahaa dhaqaalaha iyaga xoolaha nool. Xoolihii noolaa way dhammaadeen oo abaar baa dhammaysay. Dadkii waxa ay dib ugu laameen oo imika noloshooda ka raadiyaan waa dhirta. Cod kale ma maalgelisaan, annaga waxa iyaga ku bixina dan baana nagu qasabtay. Kolkaad iyagii kabis u samaystaan ee dejisaan, annaga xoolaha iyaga buuraha galay ee geedaha galay ee dadka ku maqan ma hala waaya baa laleeyahay mise hal kala noo haya?
Muhiimaddaan u soconno horta waa dan dadweynaha ka wada dhexaysa. Haddaan xukuumad ahaan, xukuumaddu waxay ka turjumaysaa dadweynaha. Wixii dadweynaha waxyeello ku ah aday maxay kaa saaray ama naga saaray. Xoolaha ninkii ilaalin lahaa igu horreyn lahaa horta waa adiga xukuumadda. Hase hadday dhacday wax allo wixii xal kabid loo awoodi karay dowladdu awoodi karto, annagu xaggayga diyaar baan nahay.
Kusoo dhawaada degmada Garbadda. Halkan waxay ahaan jirtay markii hore dhul dadku ay wada leeyihiin, xoolaha iyo dadka midna ma lahayn. Waa la wada garaacayay dhirta, xooluhu way daaqayeen. Dhulkan waxaa laga dhigay dhul bannaan oo saxara ah. Dhulkan kadib waxaa lagu qabtay gacanta. Waxaa iska kaashaday dowladda iyo hay'adda World Vision. Waad aragtaanoo waxaa la xidhay dhulkii. Deetana maanta waxaa ka muuqataa quruxda aad aragtaa. Tacab badan baa la geliyey, shaqaalaa ka shaqeeyey, dhirta iyo dhulkaba waa laga shaqeeyo, biyahana waa loo xidhay, dhirtana waa la quseeyey. Sidaad ogtihiin, waxaa ka shaqeynaya halkan ilaa 100 iyo saa'id qof baa ka shaqeeyay.
Yaa ka shaqaynayay?
Yaa ka shaqeynaya.
Inaa soo
Waayo bal lamaraad tustin.
Hadda waad aragtaan, waxaynu dhex joognaa seerihii iyadoo laga shaqaynayo oo dadka siyaabo kala duwan uga faa'iidaysanayaan. Halkan waxaa jooga rag iyo dumarba, waa laga wada shaqeeyaa. Dumarku waxay beeraan cawska, shaqooyinka fudud ee ay qaban karayaan ayay ka dhex qabtaan. Ragguna waxay qabtaan qusaynta geedaha, xidhidda moosaska iyo naxarada. Sidaad aragtaan, Allahuma salli calaa Maxamed, inay dhirta quseeyaan oy ka soo gooyaan iminka laamaha qalalay oo kale waa laga goynayaa, waxaa laga dhigayaa ood ama waxaa lagu xidhayaa biyaha.
Tan qallashay.
Tan qallashay laftirkeygaa siyaabo badan looga faa'iidaysanaya. Marka koowaad waxaa looga faa'iidaysanaya xoolihii baa lagu soo oodanayaa. Mar labaadka waa la jirayaa, deetana waxaa laga dhiganayaa xaabo oo iyada laftirkeygii baa 100 siyaabood looga sii faa'iidaysanaya. Geedka markaa lama ogola dhulka in geed laga gooyo, waa mamnuuc. Xeerar baa ka yaalla iyo xadhig baa ka yaalla. Marka dhulkan waa dhul laga shaqeeyo. Dhulkuna haddii laga shaqeeyo oo dadaal badan la geliyo, dee wax badan baa ka soo baxaya. Sidoo kale deegaanada jaarka iyo dhulka ku hareeraysan Garbadada iyaguna hadda fikirkii u gaadhay, waxyaabo fara badan bay sameeyeen. Dhulka kale Somalilandna waxaan u sheegaynaa inay iyagana saasoo kale uga shaqeeyaan.
War annagaa ka nimi haddaba meel finisha.
Markaa dhulkaad ka timaadeen inaad u gudbisaan fikirkan.
Horta waxa weeye, horta si wanaagsan baa yeeshee. Halkaa arrinta maanta ka bilaaban inay dunidoo dhan wada gaadho, dalkeenna wada gaadho ayaa dee horta laga yaabaa. Annaguna horta waadna qancinaysaa, noo warranta waryaha ma malaysa arrintaas inay baahayso?
Waa baahaysa.
Inay baahayso waxaan ku garanaya wardee diintuba qof quray ka soo baxay.
Waa run.
Diinta intaa leega maqrib iyo maqsib baa ka dhacday. Qof quray Nebi Maxamed baa loo soo dhigay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Haddii Garbadadar maanta wax wanaagsan sheegtay, dee in lagu daydo miyaanay ahayn?
Qodhay xerada way.
Waxaan idiin sheegayaa halkan waxay ahaan jirtay iyadoo 2014-ka bisha afraad la bilaabay shaqadan meel gawaane oo aan geeda ku oolin.
Meesha sidaasaa gawaanahay.
Gawaan bay ahayd, aan daaqna ku oolin, waxba aanay ku oolin. Waxaana la yidhaahdaa sare cilmiyad bada tusaalaha, yani waa dugsi dadka lagu tusayo in dhulku hadduu dhinto oo dib looga shaqeeyo inuu sidiisiiyo iska fiican noqonayo. Waxaana idiin sheegayaa dadka halkan bilaabay laba jeer baa Itoobiya la geeyey. Dad dhulkoodii ka shaqaysto, buurahaasoo kala bustaana ka samaystay, buura dhaadheer oo kuwa ka dhaadheer baa lasoo tusay oo haddaad ku dul kufto aanan dhagax arki.
Dhagax baa arkay.
Aanan dhagax baa arki. Markaas dadku waxaad moodaa in wax badan loo kordhiyo, caq loo kordhiyo. Wax dhintoo lasoo nooleeyey buu imika naleeyahay xoog meeshan xoog.
Waa yahay, waa yahay.
Waxaa soo noolaaday 20 geed oo dabal go'ay oon loo aqoonba, oo dadka imika dhashay ama jira ama 20 jirka aanu garanayn maanta waa maxay ku odhan geedka.
Aanu garanayn.
Aanu garanaynba, oo taariikh hore jiri jiro oo dhulka ka dabar go'ay ayaa dib u soo baxay. Daaq la jiri jiray oo dumarku ka samaysan jiray aqalo ayaa dib u soo baxay.
Cawski.
Cawskii baa soo baxay.
Maadhi baa soo baxay.
Oo maadhi baa soo baxay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa horta marka hore hay'addii waxaan keentay geedkan waxaa la dhahaa moringa la dhahaa.
Haye, moringa.
Moringa.
Haye.
Jarmalku inooga yimid.
Haye.
Dibaddu inooga yimid.
Haye.
Geedkani waa dawooyin badan buu leeyahay, nafaqa darrada waa ka dawo.
Haye.
Qofka caatadan uu naxaya, caleentiisa iyo midhihiisa waa isku mid.
Caatada?
Adigu waataad cunto waad naxayso wiilaanaysaa.
Miyaa la burburinaya, miyaa la qalajinaya?
Caleentiisana aad goosanaysaa, waa jeerka ku dumaysaa, litirka biyahaad ku darsanaysaa, shaahaad ku darsanaysaa, sidiisaa u calashanaysaa, iniintiisa markuu dhimilis bixiyaan sidiisa u cunaysaa. Geedkan dibadda laga keenay, waxaan leeyahay dadku ha beerto. Carruurtaa la siinayaa dhegtiisaas, ilmaha yar nafaqada darrada saad siinaysaa. Oo Jarmal ka yimid geedka.
Geedkaas markaa ma miyigiinni baa ka beerteen kaa?
Miyigii baan ka beeray, magaalada intoo laga soo qaado imka naxaradaas waxaa la doonayaa geed laba geed laga beero.
Oo iminku baxaya.
U baxaya dhammaantii u baxaya.
Abaartu ayaa yar celiso, markaa imika roobkii ma ku daay? Iminku bul weeye.
Geedku markuu weynaado wuxuu leeganayaa geedka galooda, midhimilil waaweyn buu yeelanayaa, midhihiisaasaa la gurayaa, iniintiisaa la cunayaa.
Biyihiisa caleentaa lagu ridanaya.
Caleentanaad imika biyaha ku ridanaysaa intood soo bururiso. Adaa iska carsan kara imika saacadda la joogo oo cunaya.
Waar balkeen.
Dee waa wanaagsan yahay oo dhirta loo baahnaa.
Hay hay.
Geedkan moringa la yidhaha. Geedkan waa geedka dhakhtarka la jiro. Halkan waxaad aragtay geedo Daaqaas waxaa weeyaan lagu beeray dhulkan markuu xaalufay uu nabaadguuray daaqani awal markuu ka bixi jiray.
Waa ka bixi jiray, waa.
Waa ka bixi jiray.
Haye.
Kolkii la waayey isagoo siidha la keenay, waa lagu siidhiyey.
Siidh baa keentay.
Siidh baa dib la keenay oo hayad baa loo keenay, yani World Vision baa keentay oo tiri siidhka waxaan ka keenay Kenya ama dhulka kale oo shisheeye.
Hadda waddankeena wuu ku oli
Waa kii ku oli jiray.
Waa garanaya anugu.
Sidiisii u baxo carradani waa inay tiisii tahay buu garanaya daaqu. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliland wax ku waanay deegaanka
hala ilaaliyo.
Nololi ma jirto.
Deegaanka la
Deegaanka la badbaadiyo.
Hay hay. Maaragta waa gob ayaa dhawayta finish buu ahaa.
Waa kaa imika baxay ee quruxda.
Gowdhe. Markii aanu xaggaa ku soo aragnay dhirta la hagaajinayo, annuna waa annaga sidaa ka dhignay.
Sax weeye. Saasaa wanaaggu ku jira iyo quruxda.
Ma nimcadanaa dambaysay?
Haa, nimcadaasaa dambaysay. Geedkii aad gubaysay adoo beeray tay imkuu qurux badan yaa lacag lagugu siinaya, magacna aad ku helaysa.
Waddankiisii dhisay.
Soo qurux maaha?
Wax ka wey sidaas ugu dambaysa.
Saasun baa u dambaysa.
Iya waaye.
Quruxdaa weeye.
Ilaahay baa noo soo kiin diray.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haa, Ilaahay ugu mahadnaq.
Waaye.
Toosi geedka baarka ka toosi, baarka guntana u bannee.
Waa u banaynayo. Horta waa tan Ilaahay baa noo kii keenay.
Waa run.
Waxa weeye. Horta maanta maalintii halkan joognay maanta waa la Maya, horta Ilaahay baa noo kii soo diray.
Ma isku mid ba?
Dee xaaluf iyo nabaad guur waxa xiga dadkeenna iyo xoolahoo dhammaada. Marka haddii xaalufka iyo nabaad guurka la ilaaliyo, waa kaa Ilaahay dhulka saas uu saaray.
Alxamdulilah rabbil
Dhirta maalintii waanu gubayna, maantana faraqa waad aragtay.
Maantana waa
Wuxuu laan bixiyey waad aragtay. Waa si wanaagsan.
Si wanaagsan.
Waryaae.
Hoostaa loo baneeyaa, hoosta. Hoostaa loo
Geedka qura baa xooluhu ka dhergaya, geedka qura hoos.
Sawdiga arkaya ma.
Maalintii hore dabka geedka ma ku qabannay? Geedahaasuna way guban jireen.
Dee ka waran, ka waran dee maanta. Maantana ka waran dee maanta.
Berigii dhawaydaanu tagnay gobollada laga hirgeliyey dhirta beerista ayaanu soo aragnay.